Waxayna tahay war waa la hayaa oo war daliilama hurdo. Waxaa la yidhi haddaa rabtid baa la yidhi nabad, nabad haddaa rabtid colaad u diyaargarow. Waxaan leenahay Warsangeli wa iska nabad jeclaa oo dadka u nabad jecel buu ahaa, laakiin maanta waddanka waa ogtihiin waxaa ka jira afarta koone, afarta beenijo, meel aan dagaal ka socon oo dhibaato ka aloosnayn ma jirto. Soomaali waxaa moodaa inay xabad ku ballantay. Waxaan leeyahay anigu markaa naf iyo maal baa Warsangeliyow in badan baa la isnabayey, dadku waa diyaargaroobay. Naf iyo maalba waxaan leeyahay colaad ha loo diyaargaroobo, ha la isdiyaariyo. Anigu arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dabadda jiraba, baaqaan u jeedinayaa waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo, colaaddaa nabaddu ka dambaysaa. Anigu saasaan ku baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada qaarey. Hubkii ugu horreeyay ayaa ka degay magaalada Laascaanood oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay. Arrintaas oo falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doonaa SSC Khaatumo oo sheegtay inay ku filan tahay amniga gobolka Sanaag, ayna cidna loogu baqayninba. Haddii se cidina soo weeraro iyo haddii Somaliland soo weeraraba, annagaa shaf ku dhigan inay yidhaahdeen. Xaalku halkaasoo maray waa falqeyn doonaa. Rag fara badan oo ayagana kusii qulqulay magaalada Laascaanood iyo sanada military ee ka degtay ayaan si toos u falqeyn doonaa. Dhanka iyo Etoobiya iyo xaaladii ugu dambeeyna waa kusoo dari doonaa warka qaybtiisa dambe. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa saanadii military ugu horreysay magaalada Laascaanood way ka degtay. Hub culus oo diyaarado lagu wada ayaa magaalada Laascaanood laga dejiyey. Xaalku marka waxaa waye gobolka Sool iyo Sanaag waxaa waaye jaxwareer oo galay. Sool horta gacanta SSC ku jirtaa inta ay iyagu ka degan yihiin, inta kalena Somaliland haysato. Waxaa kuusoo haray gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag intiisa badan qaybta dhexe hadda waxaa degan beesha Warsangeli, qaybta dambena dee Somaliland degan. Marka waxaa laisku haystaa SSC Khaatumo maamul ay noqotay, waxay rabtaa inay wax la qaybsadaan walaalahood Warsangeli. Somaliland iyo Puntland way ka dhaarteen, waxay yidhi suuragal ma aha in ciidamo Xamse Cabdi Barre intuu yimid oo ka tegay halkaas oo maamul ka dhisay oo haddana Xasan Sheekh ciidamo soo diro ee halkaas maxaa la yidhaha maamul laga sameeyo ee dhexdeen ah, suuragal ma aha. Waxay yidhahdeen marka waa inaan dagaalanaa SSC, waa inaan la dagaalanaa nimankan hadda Warsangeli Maaqir sida la baxan, waa inaan la dagaalanaa. Wax Maaqir la yidhahna ma jiraan, xabaddan cabsinayna. Maxaa marka suuragal ah? Waxaa suuragal ah dagaal wejiyo badan leh inuu meesha ka dhaco, dagaal u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Maaqir oo isku dhinac ah, iyo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo Maaqir oo isku dhinac ah haddana u dhexeeya dowladda federaalka Somaliland ku dhex laban tahay ayaa meesha ka dhici karo. Marka dagaalkan wuu wejiyo badan doonaa, qaabka ku socdana waa qaab xooli ah. Dagaalka waa la joojin karaa, dhibaatada waa laga bixi karaa, fitnadana waa la iska dayn karaa, laakiin waa haddii la rabo waay oo loo soo jeedo. SSC iyo Maaqir maamul ma noqon kartaana lagu haystaa, wax kaloo lagu haysta ma laha. Puntland iyo Somaliland ayaga heshiiyeen, waxay yidhahdeen wax dowladda wado halkaasaysan ka hirgelin. Nimankan waxay leeyihin war anagu maamulaan noqonaynaa, budget baan helaynaa, dhaqaalaan helaynaa, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegaynaa. Marka yaa qaldan? Labada maamul oo dhinacyada xigo inay ayagu noolaadaan, maamulkan dhexda ka samaysmayana inuu yidhahdaan ma jiro, sort suuragal maaha. Dhibaato oo maxaa la dowladda federaalka Soomaaliya intaasaa la dhibay oo maamul goboleedyo dhibayeen oo ay ku taagnaayeen. Maanta maamul ay waddo ka dhigata hadday heshay oo maxaa la yidhahdaa ka caawiyo Somaliland madax banaanideeda meesha lagu fashilin lahaa waa halka hadda joogto. Waxaan dhihi lahaa Puntland Soomaalinimada in lagu soo laabto waa idin fiicanta, waana rabtaan, laakiin SSC maamul ma noqon karto, Soomaalinimada kuma soo laabanayso. Waa SSC inay maamul noqotaa, Maaqarna ay ku biiraan Somaliland, la yidhahdo nimayo jooga, waddanka aad raadinaysaan meesha kama jiro, waqti asaga lumin in la yidhahdo, taasay ku fiican tahay. Laakiin haddaad tidhahdaan Somaliland la heshiinay, nimankaana dad ma noqon karaan mana noolaan karaan, suuragal ma ah. Mashaariicay u baahan yihiin, isbitaalay u baahan yihiin, iskuulaaday u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Dadka marka intaas jabhadeynaya dhibaatada ku jiray haddaad tidhahdo maxaa la yidhahdaa suuragal ma aha. Midda kale, ciidamada Somaliland, ciidamada Puntland oo halkaas ku sugan ayaa waxay la dagaalameen oo caawinayo Somaliland ka xoreyna. Markaa dhehaysay waa saxsan tahay, waa caawiseen shalay, waa la dagaal gasheen, laakiin ayagana buuraha Calmiskaada kala dagaalameen. Haddii dagaal kale ku qabsaday kuusoo gurmanayeen, ayaga naftikooda meel cidla maaha, ilaa hadda Calmiskaada ku dhimanayaan. 50na SSC Khaatumo kaga dhimatay, 50na Warsangeli kaga dhimatay. Ma soo ma ahayn dad maxaa la yidhahdaa walaalo ku gurmada, soo maaha? Marka gurmadkaad ha sheegin, gurmadka waa laisu gurmadaa, waana walaalnimadana saas ah. Midda kale, hadda maamul hadday noqdeen, haddaad diido oo tirahdo ma noqon kartaan, dhibaato iyo burbur laa ka imaan karo. Xasan Sheekh haddaa meesha ka uriso, Xasan Sheekh siyaasadiisa waxay tusisay inuu halkaas maamul ka dhiso. Maamulkan maxay ka faa'iidaysanayaan? Khilaafka Puntland iyo ka dhexeeya iyo dowladda federaalka Soomaaliya way ka faa'iidaysanayaan, sababta siyaasadda waa la isaga faa'iidaystaa. Janis waay, janis ayagu u arkaan, waana run. Haddii ay dhahaan anagu daniyaan la jirnaa, dani waxba uma qaban karo, mashaariic ma siin karo, budget ma siin karo, Dhaqaalihii oo soo qaatay Deni asaga xataa oo ay ku filnaanba oo asaga shaaribs ka mariyay. Guryaha dhismaha Puntland laga dhiso asaga iyo wiilashiisa haystaan, shirkadaha wax dhiso Puntland. Maxaa la yidhahdaa, DP World wuxuu ku wareejiyey Boosaaso, wuxuu ku wareejiyey meesha la yidhahdo meesha la yidhahdo Boosaaso eelaboorkeeda, iyo wuxuu ku wareejiyey dekadii. Hadda wuxuu ku wareejinaya Garacad, wuxuu ku wareejinaya DP World oo Imaaraadka ah. Marka Siciid Deni asagaa tashanayo, dantiisa ka fikiraya moogiye, cid oo u danaynayo ma laha. Reer Puntlandna dhibaato moogi wax kale kuma qabaan. Waana arki doontaa hadalkaas. Siciid Deni reer Puntland dhibaato ku qabaan. Marka haddii SSC iyo nimanka reer Maaqir ay maamul noqdaan, waa wadda iyaga u fiican, waana wax ay arkeen, waxbay og yihiin dadkaas, waxay og yihiin. Marka ma ogaan kartaan lama dhihi karo, suuragal maaha. Waxaan dhihi lahaa maamulkaas ha laga leexdo. Somaliland maqiiqa ay soo maqiiqayso dhibaato lay kala kulmaysaa. Sanaaga hadda meesha ka haysato waa Ceerigaabo, Ceerigaabona dhibaata kaga imaan karto. Marka isdejiyaan leeyahay, dhibaatada joojiya, dagaalka joojiya, xaaladdu meeshaad ku wadaan meel saxa ma ah. Marka waxaan isleeyahay haddii dagaalka uu sii socdo, dhibaatadu sii socoto, dhib le lagala kulmi doonaa. Dhibka lagala kulmi doono wuxuu noqon karaa in dhimashadii dhaawacu bataan. Somaliland waxaan dhihi lahaa ayagana ka jooga dhibaatada soo wadaan ay raadinaysaan, ka jooga. Haddii kale foodada iyo fidnadu way badan doontaa. Arrintaasaan rabaa in ayagana u sheego reer Somaliland, ciidamada iyo saanada lasoo gurayo dhulkiina haddaa ku difaacataan dhibaato male, laakiin haddaa weerar soo qaadaan dhib lay kala kulmaysaan oo dhibaatada in kusii fogaanayso oo foodada in kusii fogaanayso. Xaalku meesha uu marayo waa meel xun. Ishaanu ku hayn doonaa gobolka Sanaag, waa la socon doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, Etoobiya wax ka jiro xaalad jahwareer ah. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waxaan qabsanayaa Jabuuti, waxaan qabsanayaa Eritrea, waxaan qabsanayaa dhammaan maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, meel walbaan la wareegaya. Haddana waxa waaye qofkaas waxaa la yidhi futuusan lahayn oo ku xaaraan maqli jira. Abiy wax uusan gaarin oo wuxuu rabaa inuu sameeyo, wax uusan gaarin oo haddana uusan gaari doonin ayuu rabaa inuu sameeyo. Tigray isma arki karaan dagaal hadda socdo oo nimankii ay toos isu dagaalayaan ayaga iyo dowladda Etoobiya. Fana isma arki karaan oo Amxaaro dagaala ka dhexeeyo. Nimanka la yidhaha Eritrea oo aragto gadaal bay kasii baritaabaysaa nimankan. Haye, xaalku meesha marayo waa loo jeeda. Haddana wuxuu sii dhacdeena anaa galayo, anaa yeelay, intaan ka baxay. Marka dambe wuxuu bilaabay calaacal, waraa waa ligu soo duulay, intaa laga Masar ay igu dhegan, waa run. Soomaaliya igu dhegan, waa run. Jabuuti ay igu dhegan, waa run. Eritrea igu dhegan, waa run. Cid kasta maxay kugu dhegan tahay? Nin waa alna waxaa la yidhi dadka dhanaa faraha ku fiiqfiiqano, ninkaa waa waalan la yidhi mogta. Markaas wuxuu yidhi nimayo anigu ma saxsani yidhi, maxaa dhacay? Dadka dhanaa faraha ugu fiiqayo yidhi, inaan waalana saasa ku ogaado yidhi. Marka dadka wadamada dhan maxay faraha kugu soo fiiqeen, ay kuu soo aadeen, ay dagaalka iyo fidnada kuu soo waxeen? Xaalku meesha uu maraya meel fiican maahan, waa dagaal, waa saanad military oo iyo maxaa la yidhaha fidno waaye. Itoobiyana waxba ma samayn karto, waqti iska luminaysaa mogi, wax maanta ay samayn karto ama ka hortag ay ka hortegi karto Eritrea ma jirto. Waxa u roon inay isgaabiso, dhulkeeda ilaashato, ayaga aysan ku xadgudbin waddan kale ama dowlad kale. Taas anigu u sheegi lahaa. Fidnada haddii kasii badatana dhibaata ka imaan karto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalka Masar, waxaana la sheegay inuu halkaasi sii joogi doono saacado kadibna uu kusoo laaban doono gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in halkaasi ay dhici doonto in madaxweynaha Soomaaliya markuu kusoo laabto qorshooyin badan la fulin doono. Wararka qaar oo soo baxayn waxay sheegayaan in Asad Cismaan Diyaano laga qaaday taliyaha booliiska Soomaaliyeed, inkastoo arrintaas aan la xaqiijin, laakiin baraha bulshada aad ay usoo gashay. Ninka la yidhaha Finin ayaa lagu soo celiyay, Sulub Axmed Finin ayaa lagu soo celiyay la yidhi taliyaha booliiska oo asagoo wasiir ku-xigeen ahaa. Asad Diyaano lama garanayo meesha loo qorsheynayo, arrintaasna suuqa ku jirtaa, laakiin wax 100% hadda la huba ma ahin. Ishaan ku hayn doona ayadana. Hay'adda NISAna ninka ugu sarreeya Mahad Salaad isagana Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya la jira, halkaasay xaaladdu maraysaa. Gobolka Sanaag iyo jahwareerkeeda halkaana kusoo gudbi doonaa. Dagaalka Etoobiya Eritrea halkaana ku daawan doontaan xogaheeda si toos ah ayaan kugu soo gudbi doonaa. Isha ku haya xogihii ugu dambeeyay mar walba, idinkuna fariimaha nagula wadaaga. Dad fara badan waxaa jira kommentiyada noogu soo qoro xogo badan oo inoo sheegeen aan ogaano inay sax tahay, markaan baarnay kadib inay sax tahay ogaan. Waan mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena, barnaamij share garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.